Dhahaya teer iyo shalay waxaan ku xirnaa qolkan. Waxa aan ku xirnaana haddaan idiin sheego, kuwo badan oo idinka mid a baan wax aan macquul ahayn la noqonaysaa, ama micnaha dee wax ay la yaabaan, aad ula yaabaan bay noqonaysaa. Marka horta hadda dee nin iska baashaalaya oo taleefonkiisa haysto oo qol keliga ku xiran baan ahaye, jabba waa kan dambeeye, wuu soo socdaaye. Fiidiyowga ila dhammaysta iyo sheekada ilaa dhammaadka ha ka tegin baan ka wadaa. Waxay ahayd maamaadii ragna jabkiisu ka sheekeeyaa, dumarna baraarahoode. Waa jabkii shalay igu dhacay. Shalay subax baa anoo waxa weeye markii 8 ama 2 saac subaxnimo ay ahayd ba anoo micnaha isla fiican oo wax ballaangaraystay oo qorshaysa, meeshaan safar ku jiro oo meeshaan tegi doonay xun sii qorshayso, saa u duulaya baa hal mar baa waxaan ka war helay kaamira la igu qabtay. Kaamirad baa la igu qabtay, speed baa la igu qabtay. Speed anoo ku soconaya meel 50 loogu talagalay baan waxaan ku soconayay 79 ama 79 baan ku soconayay. Speed waa meel daadeg ah oo dalcad hoosteed, dalcad korkeeda baa la igu qabtay, dalcad hoosteeda la igu qabtay. Dhakab kaamiradaasaa la igu qabtay. Kaamirada marka dee kaamirooyinka meeshaan Yurub iyo America maahan, oo inkastoo dee Zambia xataa loo sameeyey, meeshaan Murug iyo America maahan. Halkan horta waa Tanzania. Meesha aan idiin soo sheeka dhaafee, meeshaan laygu qabanayo waa Tanzania, layguna xiray. Marka kaamirad gacanta boolis baa meel isku lamaananaya iyo traffic iyo meel ba isku lamaanaya, dhab way ku qabanayaan marka aad xoog socotid. Marka haddaad limitka dhaaftidna waa la isxiraa meeshaan, maxkamad baa la isgeeyaa. Oo adigu aan idiin soo aan sheekadii magaciisayey. Marka meelti baa la i qabtay, nimanka baan la hadlay. War waxaas waxaa la yihi warkaa ka baxnay oo speed too much aa soconaysay, 50 baa meeshaan lagu tago, 79 baa soconaysay, waa waxa maxkamaani, maxkamad baa lagu geynaya. War hee dhahay saan maxaa wax kasta calaacal nag. Stageka la geeyey. Stageka markaan tegayna waxaan maqlaa midhaa nimanku lacag bay kaa badsanay. Waxbaan ku fakerayaa khalada, laakiinse markaan meesha tegey baa lay kabahaas ka siiba gaal qolkaan. Adigu niman fiican bay ahaayeen. Ninkii marka meeshaan ugu tagnay stageka qol keligay geeyey, dad ilama xirin. Teleefonkayga waxayga laba teleefon baan watay, mid baan dhigtay, mid kale waa ka qarsaday. Caadiba waxa weye isaga dee meesheeda iska baashaalayay. Marka jabba waa kan dambeeye. Alla maxaa xalay igu dhacay! Waxaan ku idhi adigu waxaa dhacday markii dambe meeshii baan waxa weeye xaloo dhan ma ku jiray, shaloo dhan ma ku jiray. Hadba la hadal niman dhalinyaraayo waxa weeye meel Tudhuma la yihahdo joogo, nin yar Maxamuud la yihahdo agensin ay ahayeen, nin kaloo Mustafa la yihahdo saaxiibanaha iyo raggii baan adugu la hadlay. Waxbaa la iga sacay nimanka ina lasoo hadlaan oo shaloo dhan bay. Marka aan waxaan idiin soo sheeka dhaafay kaamirada la igu qabtay ay lagu qabtaba waxa weeye waxay macnaha sawir ay ku dhacaba. Kaamiradan waa mid casriya, waxay u dhacaysaa straight ba, waxay ugu dhacaysaa ninka booska oo nimankan oo dhan haysta bay mobeelkiisa iyo maaqaan computerkiisa ku dhacaysaa. Marka asaga halkaa ka arka gaarigay qabtaan buu u jeedaa. Wax laaluusha waxay qaadan karaan ma lahan. Marka halkaasu ka arkaa ninkii, war waxaa lay ninkaasaa ku haysta. Adigu ninkii booska wuu diiday xalay in la sii daayo, shala galab oo dhan wuu diiday. Xarigaygan iyo waxaanba aniga dhibba uma arko. Waxa igaga daran maxkamadda haddii berri subax la egeeyo, maxkamadda markii la egeeyo, maxkamaddu waxay igu xukumaysaa waddanka inaanan dib isoo gelin. Laysinkayga iyo waxa weeye sharcigayga, basboorkayga la gelinaya systemka, dib dambe waddankan Tanzania uma soo geliya. Waana meesha keliya hadda aan shaqadayada kusoo hadho, iyada aan ka shaqaysano sanadka nimaano. Marka halkaasaa waxa weeye waxay igu dhici lahaayeen xariggan la xiray iyo waxaasoo dhan ba halkaasaa igaga dara. War waxaan ku idhi markii habeennimadii la gaaray oo waxa weeye shifti cusub soo galay, anoo waxa weeye dee nin iska fiican oo mobilkiisa iyo wixiisa iska haysto oo dee kala jeclaynba meeshaba qol keligiisana joogay, mid cusub baa yimi. Saasuu ii fiiriyey, wuxuu yidhi: "Waraa istaag, jaakadan iyo waxa jaakad baa micnaha mid baan wataa, mid kale barkin baan ka dhigtay, waxayga macalaa kabahayga waa qabaa, teleefon waan wataa, waxayga dhan," buu yidhi. Halka horta waa istaaj, teleefonka waa ka qarsaday. Wuu ibaaray, teleefonka iga soo saaray, jaakadan siib, midaan kala keen, fanaanadan kale aan qabtay siib, shaati kale aan qabay. Wuxuu igu soo reebay fanaanad xuna iyo buumo xuna igu soo reebay, surwaal xuna buuma buu igu soo reebay, inta kale waa iga siibay. Markaasuu haddana wuxuu i geeyey qol midhaa ay ku xiran tahay baan ku oo yaroo isagoo dhanba 3 mitira oo ay midhaa ku xiran yihiin baa yidhi, 50 qof ka badan ku xiran yihiin baa laigu riday. Qolkii baan maanta oo dhan xagga iskuma rogi karo oo xagga iskuma rogi karo oo ma fariisan karo oo waxaan ku haddaan fadhi iyo inaan gees gees u seexdo xataa maaha. War jeega jeega waxaan ku xaggii xagga micnaha nifaas male oo ciriiriga. Warniyo iga daa, xoogaa lacagaan dabcanaa siiya naka tala maba ila hadlayaba, ju iyo ja waa ii dhihi waay. Adigu xaloo dhan marna waan faray, haddala kaneecada ka dara. Waxaa moodaa sidii qashinkii lagu soo daadiyey, qashinkii lagu soo daadiyaa moodaa. Inkastaan markii dambe daawo iyo wax diray.
Oo ninka u yeedhaan kor, meeshan waa lagu dhimanayaa, bal daawada kaneecada mid jirka lama marsanayo, sidii kareenka kale la marsanayaan dira. Adigu marka waddankan waxa weeye sharciyo noocaasa ka jira dalkan Tanzania. Waddanka aad joogtid horta sharciyo noocaasa ma ka jiraan oo ma aad aragtay waxa weye saas speed intii lagugu qabto ama xawaare micnaha la isxirayo oo maxkamad la isgeynayo? Waddankaaga ma ka jirtaa aad joogtid hadda? Dalkii Soomaaliya kolley kama jirto, waddamadan kale aan sheegaya, Yurub iyo waan aragnaa iyadoo maxkamad la iskeenkeenaya, America ka daawan jira filmaan. Marka Ilaahay baa saaka farash ii furay oo waxa weeye nimankii adigu lacago badan iyo qarash badan iyo ganaax badan waa baxeen, laakiinse Ilaahay amarkiis waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan ka soo baxay adigu mar dhexdaasaan ka soo baxay, adigu 5 saac maanta, 5 saac bar meelahaasaan ka soo baxay. Haddaba waa kaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Marka akhyaarey, fideogan dambena dee waa idinku dulqabta maadaama aan weli safar ahayo. Intii hore dee fideoga isma la ekaanay, in yaroo yaroo ahaa. Dee waan idin salaamayaa, waa irbadagomada, waa idin laalow dalka noo hagaaji. Sawiradayada iyo fideoga anigu muuqaal aan leeyahay ma soo gelin karo. Waxaana may recording ii gasha anoo xiran la yidhaaho.